Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkeena maanta. Qodobadan guud ahaan barnaamijyadeedkan ku goofargaran doonana waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey qaraxii weynaa ee gelgelay xeebta Liido ee Muqdisho, dadka ku dhammaadeen goobihii cisbitaalada oo ay buux dhaafiyeen dhaawacyo aada u badan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaalka guud ee Muqdisho iyo ehelada dadkii waxyeeladu ay gaadhay oo aynu la kulannay. Barnaamijyadeedkan si gaar ayaan ugu koofargaran doonaa dhacdada qaraxaas, gaariga qarxay, maleeshiyaadkii ka dhex diriiray hotelkii ku yaalla xeebta Liido, qaabkuu ku suuragalay iyo su-aalo badan oo ay bulshadu iska weydiinayaan ayaanu ku koofargaran doonaa, iyo golaha amniga qaranka oo kulan deg deg arrinka ka yeeshay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo si adag u canaantay taliyayaasha ciidamada. Haddaba kulankan iyo waxyaabihii lagu lafaguray iyo xaaladda guud ayaanu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey 24-ka saaca lasoo dhaafay ka taagnaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Hase yeeshee marka hore intaanu gudagelin, waxaa dhammaanteedii ka codsanaa inaad nagala qayb qaataan faafinta wararkan idinkoo muuqaalka laag saarayo, sidoo kaleetan la wadaagay saaxiibadiina kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo xalay Beach View waxaa ka dhacay weerar qarax ku bilowday oo qof naftiyaaliga isku soo xiray, islamarkaasina uu ku bartilmaameysaday dhalinyaro xalay ku caweynayay xeebta Liido ee Muqdisho, halkaas oo ay ku dhammaadeen dhalinyaro aada u tiro badan. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlayo ma jirto tiro rasmi ah oo la xadeeyey oo la xidhiidha tirada dadkii ku xiloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa dhaawacyada iyo dhimashada badiyey, sida wararku ay sheegayaan, toogashada maleeshiyaadka ay sameynayeen ama xubnaha argagixisada ees ka tirsan ee ka dhex diriirayay xeebta Liido ee Muqdisho, gaar ahaan hoteelkii ay galeen ee Beach View. Jawiga madasha ayaa mar qura isbedelay kadib markii goobta ay dadka dhoobnaayeen qof isku soo xiray walxaha qarxa isku qarxiyey, waxaana dhalinyaro la arkay iyaga oo dhulka daadsan. Qof ka mid a dadkii goobjoog u ahaa ee weerarkaasi ku dhaawacmay ayaa noo sheegay in mar qura ay arkeen xaaladii uu isbedeshay iyo dadkii hareeraheeda taagnaa uu wada dhintay. Haddaba intaanan warbixinta idinku dheereen, waxaa idiin soo gudbinayaa qaar ka mid a dadkii madashaasi goobjoog ahaa iyo eheladooda oo hadlayo, iyagoo ka warbixin doona sida dareenkooda uu yahay. Kadibna waxaa idila wadaagi doonaa warbixin.
Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhima anuu haaday. Markaasa waa mid daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed eh oo
Oo qaylinaayo, hana la badbaadiyo, hana la qaado, abtina kaamirayaal inta la qaato TikTok laga duubanayo. Marka islaamnimada yaa yaraataan dhihi lahay ba ani.
Walaahi abuu, anu meeshaan oo taagan, walaalihii ay la socdeen, anu gabar ay la joogtay. Marka anuu haadale arkaba, waxaa ka war helay anoo marka meesha istaagay anuu haaday. Markaasa waa mid daboolmay, waa soo kacay, waxaa arkay walaashay geeskay taalo oo meed eh oo hilibkeyga go'san yahay. Markaas ani leebka istaagsanaa, halaha kale dhan way wada dhidhinteenba, wax nuuxsanaya dhan ku jirin. Markii dambe waa soo baxay, askarta meesha dhufeysay ku jireen, waa tartiiba u soo baxay, meesha kalaa ka soo baxay, askarta kale u tegay, wiila i soo waday, intuu i keenay. Laakiin waa socon kara markaa imaanaye. Dhaawac waa ahaa, laakiin dhaawacayga ma dareensaneen, naxtinta igala weyneed. Waxay iga gaareen gacanta oo iga jabta iyo farahan yariiska oo hilibka wax yar faniina le. Lugta faraha le waaye, laakiin igama go'in, hilibka yarar le kii gaaray. Isha may firir maahan, way iga barartan oo jugta igala barartay. Hal gabaraa ku dhimatay, kuwa kaleeto way iga fogaayeen oo way iga tegeen, labadeena isla joognay, laakiin anaa hoteelka xiga, laakiin iyadaa ku dhimatay. Meesha waa la buuxisaa, dadaa ku cabeynayeen, dadaa muusig ku daarneede, meesha dhan jiqeed, meel la fadhiista xataa mal, waa iska istaagsanaa. Jugta anuu haadaa ile ka war hele. Dadka war anile ka socda oo meesha halaha joogta dhan anile ka nuuxsanayay markaasuu kacay.
Wallaahi alxamdulilah, waxaa iiga jira isbitaalka wiil aan eedda u ahay, wuxuu ku soo dhaawacma xeebta Liido, asagoo hadda iska dalxiisayo oo isdhahay magaalada waa amniyaa ka jira ayuu aaday oo naga soo tegey. Hadduu naga soo tegana, anagoo wax yar hadduu sii maqnaadana, waxaa ka war helnay in la yidhi wiilkiina waa dhaawac. Dabadeed waa la soo qaaday, isbitaalka la keenay. Alxamdulilah, caafimaad waa loo fidiyey, hadda wuu fiican yahay.
Haa, asiga waxay ka gaareen halka wadnahana way uga jirtaa, cajarka halbowlaha way ka haysataa, lugtana waxbaa ka gaaray. Intaas in ka badanoo iska dhaawacaanba dhimatana way jirtaa. Wallaahi magaalada waxaan dhihi lahayn beryahan waxyaabo badanaa kusoo kordhowhaya. Haddaan wax laga qabana intaas iyo in ka badanaa imaa doonta. Waa fahamta soo maaha? Waxaa jooga nabad sugid fara ka badan, waxaa jooga boolis, waxaa jooga ciidamada. Waxba maxay ka shaqeeyaan? Maxay qabtaan? Waa kanaan ummadda Nebi Maxamed mar kasto jagboogtiyada ma mari kartid. Waa nugula xalay jagboyntiga saa'id u ahay, baaritaanka saa'id u ahay. Waa fahamta soo maaha? Waxaaba u malaysaa inay wax la og yihiinbo. Waa garata soo maahan? Marka intaas waay say ku dhici kartaa? Yah, hadda habeen hore waxaa la sheegay xaafadda xataa diyaaradaa ku degtay, yah, oo xeebta ah. Waay, maxaa ma laga mar qaba miya magaalada? Waxaan dhihi lahay aniga magaaladan meeshan taliyaha nabad sugidda, yah, taliyihii hore wuu shaqay jira, laakiin taliyahan dhaliil baan arkaa, ma shaqeeyo. Nabad sugiddu ma shaqayso, waxna ma ka qabato magaalada, booliskuna ma shaqeeyo. Waa in la shaqeeyaa magaalada, waa in loo feejignaadaa. Wixii jira waa og yihiin, biryaha digniino badanaa socday. Waay ayagoo warqabi la'yihiin? Macquul maahan. Madaxweynaha dalka asaa u sarreeya amniga, waa in wax laga qabtaa si deg dega. Haddaa wax looga qabana intaa in ka badana imaa doonta. Way fara badan yihiin, way badan yihiin, ma soo koobi karo, ma ana tiri waa naxsanahay koogdhe, laakiin wax badan isbitaalladoo dhan way diicayaan caawa.
Dadka aragtay xaaladooda?
Dadkaan arkay, dad waxaan arkay tabcaan ah oo wada garaab ah aa la keenayo, kuwa iska fududna waa la keenay. Waa fahamta soo maha? Ilaa ummadda sida qof walba waxu soo gaaraan oo Ilaahay u dhigo u aalaysaa. Waa kaa markaa.
Dadka waxaad ka mid tahay bukaanada, dadka u yimaaday bukaanada halkaa ku jira, yaa kaaga jira adiga?
Waxaa iga jiro wiilaan habaryar u ahay oo walaashay ay dhashay. Ummadda Soomaaliyeed intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Maadada ugu horeysa raba in aan ka hadalno waxaa ah aniga shakhsiyadayda meeshaas dhibka aan ka maraayo Ilaahay baa yaqaano. Marka dadkii dhibaataynayo in loo fududeeyo ay dadkiina dhibaateeyaan, annaga shakhsiyadaynina aan ogoli la'nahay, ciladaasaan haysata annaga haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Marka walaalo waxaan u baahan nahay cadaaladaan rabnaa annaga. Haddaana waddankaynu xornimo ku joogi karin, aansan ku mari karin meel walbo nabadgelyo, maxaa madaxda Soomaaliyeed waxay qabanaysa ayadaa taqaano. Marka waxaan dhihi lahayn amnigeenna ha laga shaqeeyo, ummadda muslimiintana hala badbaadiyo, dadka dhibayana ha nala ka qabto.
Waa intaa isbitaalka joogtay?
Isbitaalka inta aan joogay iska daayo, goobtii oo ka soo qaadanay wiilka xitaa inta aan joogno waxaan arkaynay dad badan oo u baahan in la caawiyo, cid caawinaysana aysan jirin, oo qaylinaayo hana la badbaadiyo, hana la qaado, abtina kaamirayaal inta la qaato TikTok laga duubanayo. Marka islaamnimada yaa yaraataan dhihi lahay baa ani. Koray u qaadayaan dadkii oo soo nuuxsanaya hinqanayaan la qabanaynin. Haddaa soo qaad maagtana adigee qorasanka lagaa gelinaaba oo dadkiiba badbaadsan karin. Annaga hadda xalay xilligoo qaraxa dhaca waa la socotiin, 6 sacay baraan wiilka soo helna annaga oo xeeb meel derbiga luuqeeda wiil askari oo ku jiiday aan ka soo qaadanay, saa u raadinayna. Marka waxaan u baahannahay in ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheena dalka oo wax u qabto.
Maxaa meesha ku soo aragtay wiilka aad ka soo qaadaysay?
Dad badanaan ku soo aragnay oo dhibaataysan oo darxumaysan oo weliba TikTok laga duubanayo. Marka assalaamu calaykum, saan ha noola dhaamo.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg isugu yeeray laamaha ammaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo hay'adaha amniga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ay qaateen ayaa la sheegay madaxweynaha qaranka uu ku canaantay saraakiisha hay'adaha amniga, islamarkaasina wuxuu ka weydiiyey dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Dhacdadan ayaa banaanka keenayso amni darada ee magaalada Muqdisho ka taagan, iyada oo taliska cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Toosh uu ku iftiimiyey weerarkii xalay ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Isku soo wada duube, xaaladda ayaa aad u qasan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhacdadan uu aad uu kaga carooday, waxaana suuragal ah madaxweynuhu inuu qaado tallaabo xilka qaadis ah. Indhaha ayaa lagu wada hayaa nooca go'aan ee dowladda kasoo bixi doono. Dowladdu war rasmi ah ma aanay cadeynin, hase yeeshee booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey tirada dadka waxyeeladu gaadhay, inkastoo booliisku uu soo koobay warbixintii la filayena uusan bixin. Guud ahaan wararkeena waa naga nabadgelyo.